Muddo dheer oo ay ku kala maqnaayeen khilaaf siyaasiya, 1da bisha Febraayo ayaa la arki karaa madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hal miis wada fadhiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqday islamarkaana dhigtay gogol wadaxaajooda oo u fudisay Midowga Mustaqbalka Soomaaliya, taas oo lagaga hadlayo xaaladda guud ee dalka. Midowga Mustaqbalka Soomaaliya oo shir uga socday magaalada Nairobi ayaa aqbalay gogosha wadatashi ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay u fidisay Midowga Mustaqbalka Soomaaliya. Midowga Mustaqbalka oo gogosha ajiibay ayaa war-saxaafada ee soo saareen ku sheegay in haddii la doonayo in shirku uu ku qabsoomo jawi xasiloon, ay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fuliso shuruudahan hor yaalla. Waxa ayna sheegeen in gebi ahaanba la joojiyo wax ka beddelka dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya, in shirka lagaga wada hadlo xaaladda guud ee ammaanka. Sidoo kale Midowga Mustaqbalka Soomaaliya waxa uu sheegay in la doonayo in shirka lagaga heshiiyo islamarkaana ay muhiim tahay doorashooyinka golayaasha dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirkan oo 1da Febraayo la qorsheynayo inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa la eegayaa warmurtiyeedka rasmiga ah ee ka soo baxa iyo waxa lagu heshiiyo.